Qofkaan lacag u bixi, qof aan dhahay ma jiro. Ma xasuusatiin Shamuure iyo afaarihiisa markii oo la hahay TikToka? Ma xasuusatiin? Qof maanta walaalkayga haddaan aan kalsooni aan kugu qabin oo qof tuug eh aan kuu haystay, ma ku dhihi lahaa intaasoo lacag inaan kugu aamino, cibaandado aan kugu aamino, ma kuu dhiiban lahaa? Soomaali Maxamed, haddaa runta sheegaysiin, ma u dhiiban lahaa ani? Waa may mise maahan? Lacagtii markaa u dhiibnay, waxaa lagu heshiiyey lacagtaas TikToka haddaan ka bixiyo, lacagta waxaa go-eyso $10% ka go-eyse. Diyaar ma u tihiin inay $10% ka go'do? Saa ku iri Shamuurayaa la hadlay, hadhow ma rabi in daacad lee raaco. Waxaa ku dhahay, Shamuureyo, lacagtaada $10% go-eysaa la dhahaye, $10% PayPalki iyo waxaa ku go-eysaa ku dhahay wixii xabaalaadki iyo meesha ka baxayse, ma rabtaa lacagtaas ma lagugu soo bixinaa? Shamuure wuxuu u dhahay, haddaaba adi aad taqaanid oo adi aa og tahay, waxaa adi dhahdid wax kama qabiye, hala soo bixiyo. Markaasaan ku dhahay, walaalow, ma tahay? Haa. Lacagta $10 boqolkiiba hadday ka go-eysa dhib ma lahane, ha ka go'do $100-ka, $10-ka ha ka go'do, wixii dhimana ha soo noqoto. Hadalkayga hadal toosa miya mise hadal qaldan waay? Soomaaliyaa tihiin, waxgaradaa tihiin, waxaa fahmaysiin, ilma ma tihiino, meesha waa joogtiine. Okay, markaasaa waxaa ku dhahay, walaalow, haddaa u baahan tahay lacagta shaqada aa ku shaqaynaysid, hadalkayga si fiican u dhagaystayaa. Waxaan ku dhahay, lacagta shaqada aa ku shaqaynaysid, haddaa lacag gacantaada aa u baahan tahay, jeebkeygaan kaa siina, anaa ku siinaayo, ii sheeg. Laakiin lacagta qofkan oo miskiinka ah lacag ha ka goosanin. Haddaa u baahantid lacag shaqadaada, anaa ku siinaayo. Hadalkayga hadal xun miya? Wuxuu i dhahay, maadaama walaasheeda adi aa keentay, lacag maka qaadanayay, liwajhillaha ugu sameynaa, $10-kaas oo go-aaya bisaa laga qaadaa. Waxaa ku dhahay, dhib malahan, $10-ka ka qaad. Okay, $10-kii waa laga qaaday. Marka cibaanka markii PayPalki iyo wixii dhan la sameeyey, yaa haayay? Qofkaasaa haayay, asaa wax walbo gacanta ku haayay. Markaasa ani waxaa haayay bas just cibaanka, lacagta anaa ka bixinaayay, yani PayPalka anaa dhexgalaaye, waa ka bixinaayay bas. Inta kaleeta kaarka bangiga iyo wixii lacagta kusoo dhacayeen kulli qofkaasaa haayay. Right, si fiican i dhegeysta, dad waaweynaa tihiin. Hadalkan haddaa ani khaldana, waa khaldan tahay dhaha. Markaasaa waxaa dhacay lacagtii markii meesha oo ma aragtay, waxaa lasoo bixiyay tankiunasteexa, waxaa lasoo bixiyey, waxaa loo ogolaa Shamuure inuu maalintii soo bixiyo $400. Xisaabtan haddaba xisaabka koleetar qaata, xisaabtama. $400 markii loo ogolaa inuu bixiyo Shamuure, laba maalinaa ka bixinay $400 iyo $400. Meeqay isku noqonaysaa? Waa $800. $800 maahan? Okay, right, $800. Marka $800 haddaa ka goosiin $10% meeqaa soo herayso? Meeqaa soo herayso? 10% ka gooya, 720 soo herayso. Allah yanawir calaykum. $720 ma tahay in Shamuure gacanta laga saaro mise ma ahan? Ma tahay in Shamuure $720 uu u hero gacanta laga saaro mise ma ahan? Shamuure markuu u aaday oo lacagta aa la dhahay waa la siinaa, meeqaa la siiyey? Miskiinka waxaa gacanta laga saaray $570. Lacagtaas meeqaa ka dhiman? Lacagtaas meeqaa ka dhiman? $150 ka dhiman. Qofka bini'aadanka ah aa mas-uul u saartay $150 meel ka dhiman, inaa ku dhahad, walaalo, $150 dhimane, meeshay ka baxday ii sheeg, xaq maa u leeyahay mise xaq ma u leeyahay? Qof mas-uul loo dhiibtaa ahay, qof wax meel loo saartaa ahay, qof la dhahay maanta lacagtaasayta adaan kugu aaminay la dhaha ahaye, lacagta meeshay ka baxday inaan weydiiyey miya mise ma ahan? Waa u leeyahay. Right, good. Waxaan ku dhahay, walaalow, lacagta $150 dhimane, $150-ka intay ka baxeen? Wuxuu iigu jawaabay, ma ogi, ani $150 le, $570 le maa siiye. Ha, ma ogi wallahi bilahi meeshay ka baxeen. Ani hadda hurdadaa igu jahwareersan, si fiican ma u seexanin, markaan si fiican u seexdaan fiirinaa. Okay, waxaa ku dhaha, dhib malahan, maadaama si fiican aa u seexanin, Beri aa isla hadlaynaaye seexo, waa hadalkaas waa ka hadlaynaa, dhib ma lahan. Okay uu dhahay, waa ka hadlaynaa. Beridii maalinta labaad markii la gaaray waa la hadlay. Waxaan ku dhahay, ma ogaatay meeshuu ka baxay lacagta ee see wax u baxeen? Markaasuu wuxuu iigu jawaabay lacagta shirkada iyo waxaa wax gogooseen, lacagtii meeshay ku baxday. Hee, waxaa ku dhahay koleyba ani wax amaana la i dhiibto waayaa ku dhahay, adna anaa mas-uulka ah, anaa ku keenaa dhahay. Wixii caddeynaan rabnaa si qofkii oo lacagta iigu aaminay aan caddeynta ugu geeyo, wax nadiif aan tusiyo. Lacagtaani intay ku baxday, inta kuu hertana gacantaa lagaa saaray. Hadal qaldan miyaa? Hadal qaldan miyaa hadalkeyga? Waa baxay, wuxuu i dhahay maslaxaa soo imaada, waa kana maslaxo alla ku janey, maslaxo alla ku janey maslax. Markaasaa sheekadii anooba sheekada idinkugu dheereynin, anagoo meeshii isku haysano, meeshii isku qabsano, oo uu yani heer xataa wuxuu iila gaaray inuu idhaho, walaalee ma tahay, lacag aa u haya maahan, lacag aan sii karana ma lahan, lacagtan waxaa ku dhahay meeshaasay ka baxday, maxaa dhacay? Tuuguma ii malaysaa ani walaalo ayaa dhahay, tuugaa tahay kuma dhihin. Ilaa iyo hadda waxaa lay ku weydiinoyaa caddeyntaas meeshay kaa aaday ii sheeg, qalad maa leeyahay? Waxaa dadka dhahooyin lacagta wuu u qalmaa, lacagta wuu u qalmaa, ma idin dhihin ani. Hadduu i weydiiyo lacag anaa jeebkayga ka siinaya idin dhahay, laakiin qofka sheyga xalaalka ee markii lagu dhiibto si nidaam inaa u dhiibtid waaye. Haddaa rabtid shaqada gacantaada, haddaa rabtidne walaalayaalo ma tahay, ha shaqaa idin qabanaa, intaas lacagta gacanteeda waaye isiiya, diyaaraa lagu leeyahay. Ma ahan inaa lacagta maaragta adoon lagu ogeyn oo gadaal aa ka qaadatid. Saaxib wuu u qalmaa iyo muu qalma ma ahan. Shalay waa lagu weydiiyey, muslimnimo iyo walaalnimo garab ma usii kartaa qofkaas? Waa usiin karaa ayaa dhahday. Lacag ma aadan weydiisanin, mana dhihin lacagaa u baahanahay. Maanta lacagtii markii lasoo bixiyo lacag ka nusqaantana, haddii lagu dhaho lacagtaas intay aaday, qalad miya? Qalad maahan, qalad maahan. Maanta hadday 800 oy saas ku baxday, $150, 4000 ama $5000 hadday baxday, meeqaa la goosan lahay marka? Meeqaa la goosan lahay marka? Dadka oo ma aragtay muslimnimadii islaamnimada aanan aqoonin oo xaqana aanan aqoonin. Shamuure qof maskiin waaye, qof maanta ma ahan wax qoritaan ma yaqaano, wax akhris ma yaqaano. Anuu ii aamin, Ilaahay ka soko, amaano ciraa diiday, dhulaa diiday. Anaa ogolaaday inaa amaano aa qaada, anoo habeen aa hurdi karin oo maalin aa harsan karin oo ka fikrooyo amaanadaas lagu dhibay sidaa ugu baxdaa. Aa idhahaysiin miya had $100 lacag miya waxaa loo weydiista miya? Intaas in ka badan uu qabtay. Qofka wax markuu qabsanayo qof ku qasaban ma lahan. Qof dhahay walaalow ilaa iyo ilaa xoog waxaas ma aragta noogu qab, qof dhahay ma lahan. Waan la hadlay, walaalow ma tahay, si sharaf iyo nidaam leh aan kuu dhahay, qofkaas walaalkaaga ee wax ma u qaban kartaa? Waa u qaban karaa ayaa idhahday. Maanta marka lacag aa goodsid waa u baahanahay ma idhahe? Waay markii koob maxaa ii dhiibaysay? Markii koob waa ka heshiina inaad taban $10% aa goosatide, maxaa iigu dhiibaysay? Walaalay, lacagaa u baahanahay, lacagteeda gacanteeda u baahanahay, ma isiine? Haddaa isiine sooshaada waa kuu qabanaa, haddaadan isii karinne wax aan kuu qaban karo meesha ma yaalo. Waa isku dhamaatay, qof is haysta ma lahan meeshaan, xoog la isku haysta ma lahan. Maslaxo, codadka ahaasad iidaar.
Horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, waa idin salaameysaa udhantiin kulligiinba.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Shalay adaa joogta meesha, maslaxo, maxaa lagu heshiiyey? In sheeko dambe lala soo qaadin oo qofna uu mawduucan ka hadlin oo sheekadana meel lagu xiro, ma ahayd mise ma ahayn?
Horta inta joogtayna way joogtay, inta aanan joogin aan ka dabageynayaa. Mawduucan wuxuu kasoo bilowday wiilkaas ayaa wuxuu noogu yimid annagoo qol live saaran, aniga iyo dhalinyaro badan oo qolka Ubos. Markuu noo yimid kadibna dacwo ayuu soo gudbiyey oo ku saabsan Ruru iyo ninka la yidhahdo Shamuurey. Weliba khaasatan wuxuu ka dacwoonaya Ruru ay ahayd. Su-aalihii markii la isweydiiyey, wuxuu sheegay in uu caawinayey, laakiin caawinaaddii yacni wuxuu ka dhigay in lagu eeday oo dhibaato lagu geystay, lagu aflagaadeeyey. Ruru waa la wacay, Ruru waa noo timid. Su-aalihii la isweydiiyey meesha wixii ka soo baxay, lacagtii asaga afkiisa uu ka sheegay waxay noqotay $80 in uu goosanayo PayPalka iyo waxyaabaha yacni lacagta isdhexmaraysa iyo bangiyada inay $80 u go'eyso. Lacagta korna waxay ka ahayd $800. 800 laga gooyay $80, waxaa soo haraysa 720. 720 meesha markay soo hartay, lacagtii loo geeyey Shamuureyna waxaa ka sii maqnaatay $150 oo ziyaado ka ah. Hadalkaas si fiican u dhegeysta. 720 waxaad ka goysaan 120, $150 ka gooya. Lacagtii 150-ka ahayd walaalkey meel uu ku sheego ayuu waayey. Annaga Bini aadan aan nahay, muslim aan nahay, dar Allah u sooman nahay, inaan qof dulmino ama aan wax ka sheegno. Maragta markaad markhaati furayso, waxaa waajib kugu ah waxa aad ka markhaati furayso wax aad goobjoog u ahayd inay tahay. Muuqaaladii laga duubana TikTok ay dhex yaalaan. Wiilkaas walaalkay waaye, gabadhana walaashay waaye, dad muslim aan nahay. Waxaa wanaagsan waxa siday u jiraan in la sheego, haddiiba sheekadu dacwo ay gaarto iyo markhaati qabsi. Markhaatiga lagu sheegaayo maalinta qiyaama waxaa lagu soo fadhiisinayaa su-aashii lagu weydiiyey ama sidaad uga jawaabtay, ama wax aadan markhaati aadan ka ahayn oodan goobjoog u ahayn haddaad ku markhaati furto, naar ayaad ku mutaysanaysaa. Anigoo soonkayga ilaalinaya, Allana ka baqaaya, sida runta aan ka sheegaya. Kasoo gudub, buuqiyaa batay meeshii, problemaa batay oo waad dareemi kartaan meesha xasaraday noqotay. Wiilkii yacni qaabkii iyo gabadhii kale celisaan galnay. Muuqaaladii laga duubay TikTok ay dhex yaacayaan oo wax qarsoon oo daah lagu qarinaya maanta ma ahan. Intaas markii laga soo gudbo, anigaa soo istaagay $150-ka la isku haysto. Anigaa waxaan ku idhi, anigaa dhiibaaya $150-ka, kiiskana meeshaan ku xira. Shamuurey gabadhan walaalnimay u caawinaysay, islaamnimo. Adigana gabadhan Soomaaliyoo dhan intay fiirisay ee adiga kaa dooratay ee kugu aamintay wixii ayada lagu aaminay, waxay ku qurux badneed inaad aaminka lagu aaminay sida lagu aaminay inaad uga soo baxdo, laakiin maysan dhicin. Lacagaa meeshii ka maqan. Okay, lacagta haddii maanta Ruru mid ay leedahay ay tahay $150, ilaa intaas laislama gaareen, maba isku qabsan lahayn. Waxaa laga yaabaa inay sabri lahaydba, laakiin Laakiin meesha waxaa ku jira Shamuurey oo aan ognahay in uu TikTok iyo bangiyadan iyo waxa laga sheekeynayaba oo waxba ka ogeynba.
Mar hore.
Ammaano cir iyo dhulaa diiday, gartan Ilaahay leedahay. Maadaama ammaanada cir iyo dhul ay diiday, gabadhan walaasheen ah waxay soo istaagtay: war wixii siday u baxeen ama ii sheeg oo dukumiinti i tus, ama wiilkan maskiinka aniga waa caawinaya, shilinna kama rabine, lacagtiisii aan usoo dhammaystirno oo gacanta iga soo saar, asaga aan siiyo, ama sida ay ku maqan tahay ii sheeg, mowduuc saxa aan ula tago. Intii waa laga waayay walaalkay. Caddayntii, warqadihii ama yani maxaa la dhahaa, inuu bangiga inta galo soo sawiro xataa meesha way ka baxday. Buuqi si oo u yaraado oo masaalix islaax baynanaas aan u samayno, dhallinyarada wax kastaa la isku dayay, way suurtogeli weysay, ilaa markii dambe dusha aniga aan u rito $150 si aan maslaxa meesha uga dhalino oo buuqaasna uu ku dhammaado. Xilli dheerna meeshii ay gaartay oo sheekada ay sheeko xun noqotay. Kasoo gudub, intii markay dhacday waxaa meesha ballanqaad lagu sameeyey. Rag aad u waaweyn oo badanaa joogay oo maanta oo yacni social mediaha wada jooga oo marag ah. Muuqaaladii waa la wada duubay. Waxaa lagu heshiiyey in kiiskaas meeshaas uu ku xirmo oo mar dambe aan dib loo soo faagin codadkaas, mar dambe inaan dib loo soo faagin arrinkaas. Arrinka meeshaas in lagu damiyaa lagu heshiiyey. Heshiiskii la
Maquusta xataa wuu joogaa.
Heshiiska la heshiiyey ee meesha arrinka lagu dhammaystiray, xilligii anoo jiifo telefoona laga soo wacay. Wiilkii lala heshiiyey muuqaal uu soo duubay, gabadhii maanta dhan aad ka celinayseen oo laheedeen arrinkan meeshaan kusoo afjarno. Weliba xataa wiilkaas xoogaa aflagaadooyin badanaa ka dhacdhacayo oo muuqaalada way duuban yihiin. Asagaanba celi weynayba. Xoogaa waxaan dareemaynay in meesha xoogaa wax inay qaldan yihiin, xoogaa kiis iska waal camal. Maadaama marka annaga aan masaalix wadnayna, arrinkan waxaan rabnay in meeshaas uu ku dhammaado, gabadhan iyo wiilkan dhexdooda muran dambe uusan gelin. Kadib hadalaan ka jeediyey meesha oo ahaa in maadaama la heshiiyey, TikTokina asaga uu gacanta ku hayay, Shamuure TikTokiisa, maadaama uu wiilkan gacanta uu ku hayay TikToka wiilka, maadaama uu Shamuure uu gacanta uu ku hayay, waxaan codsaday inaan su'aal weydiiyo maxaa la dhahaa, Ruru, oo ah in lacag, maxaa la dhahaa, TikToka ay maanta wiilkaas uusan haynin. Su-aasha way iiga jawaabtay, TikToka gacanta Shamuurey uu ku jiraa tiri. Asna wuxuu sheegay in lambarkiisa meesha laga saaray oo si haddii Shamuurey TikTokiisa ay wax ku yimaadaan aanan loo qabsanin Ruru ama wiilkaas aysan kiis dambe ugu noqonin, maadaama la isdiriiray oo kalsoonidii meesha ay ka baxday, in wixii la kala haaye la kala qaato. Alxamdulilah, waa kala haysanaa haydheen waxayni meesha lagu kala tegay. Waxaa iigu soo xigtay anigoo saacad waxaan dhammayn jiifa in la isoo waco, wiilkii inuu muuqaal soo duubo Oo eedii weli sii wado. Ruru anaa isla hadalnay. Markaa isla hadalnay, ugu yaraan codad 20 cod gaaraayo oo hanjabaad ay ku jirto, aflagaado ay ku jirto. Hadda xaqiiqa idiin sheega, markaa idin leeyahay aflagaada ku jirto, codka keliya aflagaada maahane, xataa leefka xalow ka aflagaadoonayo wiilka.
Ilaahir ani biij leega dhamo.
Xaqna uma lahan, waana ceeb. Weliba annagoo meesha saaran, raggii jooga waa joogaan.
Waaye.
Maquusta ka mid ahaa, may fahmaysaan? Marka codadkii
Nio sheekada maxaa isbedela? Sheekada maxaa isbedela horta horeeto?
Ana waxaa isbedelay inuu wiilkii live soo furtay, inuu soo galay live oo liveka cabaar ka hadlay, livekii uu damiyey, haddana video uu soo duubay oo kiiskii xalay annaga intaas waqti gelinay oo weli yani asaga uu dacwo wado. Waxaa ku soo xigtay markuu videoga soo duubay kadib inuu codad hanjabaad ah oo u soo diray gabadhii, codad hanjabaad ah asagoo weliba yacni markii hore aniga aan gabadhan ka codsada walaashay ah in codad hore oo laga haayay oo fadeexa asaga ku noqonaysa. Hadda idiin sheegayaa, codadkaas haddii la shido wiilkaas waxay ku noqonaysaa fadeexo, sababtoo ah waxa yani lacagta maqan qaabka ay ku maqan tahay ka dhex dareemaysiin meeshaas haddii codka la shido. Asagiya marka wuxuu ku hanjabay, haddii codkaas aad shiddo oo aad soo dayso, waxaan ballankaaga qaaday in aad TikTokgaaga hawada ka saari doono. Soomaaliyaanna runtaas ku sheegaynaa mogta in TikToka aan hawada ka saari doono. Yani annaga ma jecelin inaan gabadhaan aniga gooni uguma helinayo, waa walaashay, asna waa wiil walaalkeeya, waa laba ruux oo Soomaaliya, waa laba qofood oo macnaya maanta oon dhexdooda inaan maslaxa ka dhalinay ayaan xaq aan u leenahay. Laakiin qofka gardaran in gardarada dusha laga saaro, runta la isku sheegana ceeb ma ahan. Okay, codkii aan rabaa marka inaan shido, maadaama gabadha ay soo qabatay, iga codsatay codkii inaan u shido, hadday raalli ka tahay ii shid tiraahdo, waa idin shidayaa codkii. Laakiin hanjabaadda uu hanjabay ma qurux badneen xaqiiqatan, aflagaadada uu aflagaadooday ma qurux badneen. Anaa marka waxaan ka codsaday si asagana wax aysan u gaarin oo bahashu ay meel fog aysan u gaarin, oo yacni dad qof walba qofaa la dhashay. Markaad gabar aad Soomaaliyeed aad u hanjabto, gabadha wiilaa la dhashay, garabay leedahay. Codkii uu ku hanjabayay inaan soo dhigin ayaan ka codsaday. Ruuru way iga aqbashay, laakiin waxay iga diiday maadaama ceeb dusha laga saarayo gabadhan ayadoo facal khayr samaynaysay, maadaama ceeb dusha laga saarayo, wiilkii lala hadlay oo arrinkii hala damiye la yirina oo weli ceebtii sii afuufayo, gabadhii wax aysan ahayn inuu ka dhigo ou rabo. Waxaan yani go'aansanay in codkaas keliya la sii daayo, laakiin midka hanjabaadda ah iyo midka aflagaadada ah inaan la sii deynin. Ruuruna way iga aqbashay. Waa ka baxay muudan kal Ruuru. Marka hadday tirahda sii daa, inaan sii daayo.
Codka waa shidi kartaa, Maslax. Inta cod aa kuu duubo oo hadalkiisa ku cadaynayso inuu cunugaas lacagta uu u baahan yahay, waa shidi kartaa.
Codka waxaa ka mid ahaa inuu asaga lacagta u baahan yahayba. Marka waa idiin shidaya adinkoo adinka.
Waa daari kartaa.
Codka dhegeysta.
Codkan si fiican u duubtaya, codadkan si fiican u duubtaa. Waxba eed yaa lay saarin. Ani qof inaa dulmiyana ma rabi, qof inuu i dulmiyana ma jecli.
Ay muud gala marka.